Would you like to provide your children with the best education to get the best future? If you live in the UK or elsewhere in the world and in the comfort of your home, Key Stage Learning is an online tuition center that has professional teachers who are native in English and with affordable prices. If your children are in schools and need extra support in any subject, and if you're homeschooling and need that professional support, then contact Key Stage Learning. All the contact information are on screen. Welcome to Key Stage Learning.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: مثل الذي يقرأ القرآن وهو حافظ له، وفي رواية وهو ماهر به، مع السفرة الكرام البررة. Haddaba fursadan ka faa'iidaysta oo kusoo dhowaada Madrasad Sawt Alxaq litaxfiid alqur'aani alkariim. Taleefon nambarka oo WhatsApp ahna waxaa ku arkaysaan shaashadda.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على رسول الله عليه الصلاة والسلام. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan walaalaha qiimaha iyo qadarinta mudan ee ku xidhan channelkeena Fatima Muna Channel, khayr iyo barwaaqo badan ayaan idin rajaynaya meel walbo daafaha dunida kala joogtaan iyo xilli walba uu idin soo gaadho oo daawataan videogan. Qisada tani waa qiso runtii caloolxumo badan wadataa, waana qiso casharo badan sidoo kale wadata. Qisada tani waxaa ka sheekeeyey nin ayaa soo geliyey meediyada oo maaragtay usoo diray ruwaadka qisaska soo gudbiya. Wuxuu yidhi: hooyaday waayeela ayaa xanuunsatay, waxa aan geyn jiray dhakhtar ku yaala markaasi dalka Jordan. Ninkani waxa ay isaga iyo qoyskiisuba ay deganaayeen, amba caailadiisoo dhamme ay deganaayeen oo ay u dhasheen ambase kasoo jeedaan Sacuudi Carabiya, qeybta shimaalka loo yaqaano amba waqooyiga Sacuudi Carabiya. Marka waqooyiga Sacuudi Carabiya wuxuu xuduud la leeyahay dalkaasi Jordan amba Urdun, al Urdun dalka loo yaqaano. Haddaba qofka waxaa la yidhi ninbuu ka boqol u taliyey. Qofku markuu xanuunsado, inkastoo Sacuudi Carabiya dhakhtaro aada u fiican ay leeyihiin, haddana waxaa laga yaabaa dhakhtar meel fog ku yaala inta lagu ammaano inaad safarba u gashid. Sidoo kale markaa hooyadiisoo xanuunsatay ayaa dhakhtar Urdun ku yaala intuu xuduudda Sacuudiga kala baxo ayuu geyn jiray. Dhakhtarkaasi ayay muraajacayn jirtay amba ay la socon jirtay hooyadu. Maalin maalmaha ka mida wuxuu yidhi, annaga oo safarkaasi ku jirna, anigii hooyaday aan baabuurka ku wado, ayaa wuxuu yidhi aanu soo agmarnay reero reer baadiye ah oo Urduniyiin ah oo markaasi guryahoodii taandhooyinka ahaa ay isku ag dhisteen, caruurtoodiina guriga hortooda ay ku ciyaarayaan. Hooyaday markay reerihii aragtay waxay tidhi: "Hooyo, baabuurka u dhawee, guryahaasi reer baadiyahaas ayaan rabaa inaan arke." Waan u dhaweeyey, buu yidhi, baabuurkii waan ku ag baarkin garaystay. Waxay hooyaday dadkiibay eegtay, guryihii reer baadiyaha, caruurtoodii yarayda guriga hortiisa ku ciyaaraysay, xoolahoodii. Mar qura ayay hooyaday aada iyo aada u murugootay, aadna u ilmaysay, u oyday. Wuxuu yidhi, waxaan ku yidhi: "Hooyo, maaragtay, shaydaanka iska naar, ha ooyin, yacni wax walba Ilaahay baa qadaray," iyo wixii lamida. Hooyaday waxay igu tiri: "Hooyo, anigu markaan yaraa halkan oo kale ayaanu deganayn." Xuduudda markaasi marka la dhaafo Sacuudiga ee dalkaasi Jordan oo xuduudda lele amba Urdun ayaanu deganayn, bay tidhi, anigu markaan yaraa, bay tidhi. Waxay tidhi, markaan da-da soo gaadhay ilaa 6 jir, waxaanu walaala ahayn, bay tidhi, saddex qof, afar baanu ahayn dhammaantayo. Anigu markaa waxaan la dhashay saddex qof oo aan walaalahaya, bay tidhi. Waxay tidhi, waxaa noogu weynaa wiil 12 jir ah qiyaas ahaan iyo wiil kale oo isaga kusii xiga oo markaasi 10 jir ahaa. Aniguna waxaan isku qiyaasayaa, bay tidhi, ilaa 6 jir inaan ahaa. Gabadh walaashay ahna way iga yarayd oo waxa iyaduna ay da-deedu ahayd, bay tidhi, ilaa 4 jir, afar iyo badh meelahaasaan ku qiyaasayaa, bay tidhi. Marka waxay tidhi, waxaanu la deganayn tolkayo, reerkayagii, qabiilkayagii ayaanu meel wada deganayn. Kadib waa garanaysaan reer baadiyaha. Waxay tidhi, waxaa dhacday in aanu Meeshii aanu deganayn abaaro iyo maaragtay daaq la-aan ayaa ka dhacday. Xoolihii baa markaa daaq loo raadiyey meel kale ayaa qoladii oo dhami, aabbahay uu ka mid ahaa, yacni tolkayagii aanu meel la deganayn iyo reerkayagiiba, waxay go-aansadeen in la guuro. Reerihii markaa way guureen, bay tidhi. Reerihii markay guureen, waxaanu degnay meel waxoogay noo jirta, laakiin oo yacni safar dheer loo soo soconayo. Laakiin meeshii markaanu degnay sidaanu moodaynay may noqon, oo may ahayn meel daaqeedu badan yahay oo xoolaha uu ku filan yahay. Wax yar in meesha la deganaado oo haddana laga sii guuro ayay reerihii ay go-aansadeen. Kadibna iyada oo go-aankaa lagu jiro, bay tidhi, ayaa hooyaday xumad badani intay ku dhacday hooyaday xanuunsatay. Hooyaday markay xanuunsatay, waxaa dhacday markaasi in tolkii iyo dadkii qaraabadii iyo jaarkayagii dhammaantood taandhadayadii amba gurigayagii, guryaha baadiyahoodu waa taandho laga sameeyey markaasi dun iyo wax la tolo calashaan laga sameeyey, sida marooyin oo kale adag oo jawaano laga sameeyey oo kale ayaa laga sameeya. Kadibna amba waxaan ka wadaa dunta jawaanka oo kale haddaan si kale u dhigo. Kadibna halkiibaa waxa dhacday in ay jaarkii noo iman waayaan, cidina na soo booqan weydo, sidii waxay dadku naga durkayaan oo kale. Waxaan u fahmay markaasi inay dadku ka baqayaan xanuunkan hooyaday inuu ku noqdo xanuun la kala qaado, oo dadku ay ka cabsanayaan hooyaday xanuunkan inay ka qaadaan. Aabbahay mu u bixi jirin dadka, guriga ayuu joogi jiray, laakiin mar walba cumaamadiisa ayuu afka iyo sanka iskaga duubi jiray. Annagana wuxuu nagu odhan jiray, "Hooyadiin ha usoo dhawaanina." Hooyaday siday u sakaraadaysay, markii dambe naftii ayaa ka baxday oo way geeriyootay. Aad baanu u murugoonay, aadna waanu u yaryarayn. Hooyaday markii ay geeriyootay, aabbahay baa u yeedha ku qayliyey dadkii tolkayagii jaarka nala ahaa, ayagood moodid inay cagajiidayaan oo ayna habi ku ahayn kuna faraxsanayn inay noo yimaadaan, ayaa meydkii hooyaday ay qaadeen. Iyaga oo ka baqanaya xanuunka inay ka qaadaan ayaa hooyaday lasoo aasay. Haddaba hooyaday markii la aasay, tolkii waxay go-aansadeen inay meesha ka guuraan. Awalba meeshu daaq badan may lahayn, waa kuwii markii horeba islahaa meel ku gaadh ahaan waxyar intaad nasanaysaan iska jooga. Kadibna waxaa la go-aansaday in laga guuro meesha. Haddii la go-aansaday in deegaankaas laga guuro, aabbahay tolkii waxay ku yidhaahdeen, "Ma rabna inaadna soo raacdid adiga iyo caruurtaadu. Xaaskaagu waxay u geeriyootay xanuun la kala qaado. Ma rabno adiga iyo caruurtaadu inaadna soo raacdaan oo nala guurtaan, ee waxaanu rabnaa inaad naga hadhaan, sababtoo ah ma rabno xanuunka inaanu idinka qaadno haddaad xaaskaaga ka qaaday amba haddaa ka qaadi kartaan. Ma rabna anaguna xanuunka inaanugu daarataan, markaa hana raacina." Aabbahay aad buu u murugooday. Tolkayagii way naga guureen. Halkiibaa annaga iyo aabbahayo aanu deganayn gurigayagii. Kadibna waxaa dhacday maalin maalmaha ka mida inuu baabuur qolo baabuuro wadataa ayna soo agmartay, baabuuro waaweyn qolo wadataa. Dadkii markuu aabbahay arkay buu walaalkaygii 12 jirka ahaa ee reerka ugu weynaa, carruurta ugu weynaa, buu wuxuu ku yidhi, "Orodoo aabbo, raggaa baabuurada ku socda waxaad ku tidhaahdaa, kaalaya, aabbahay kafay buu idin siinayaa." Carabtana dhaqankooda waxa weeyaan qahwada, maaragtay, algahwa alcarabiya, in laysku marti qaado oo qofkaad gurigiisa soo hormarta, "Soo gal, fadal," buu ku leeyahay. Markii baadiyahana kaba sii daranba amba kasii badnaydba dabcan martiqaadkoodu. Kadibna aabbahay raggii ayaa loogu yeedhay. Aabbahay markay u yimaadeen, wuu gahweysiiyey, qahwihii buu siiyey, wuu soo dhaweeyey. Ha yeeshe ee halkii ayay nagaga tegeen raggii. Waxayna ahaayeen, sidaan u malaynayo, rag loogu talagalay amba meesha raba in ay batrool ka raadiyaan. Xilligaasi markaa wuxuu ahaa xilligii batroolka laga raadin jiray wadamada Khaliijka. Dabcan waa muddo dheer ka hor. Kadibna waxaa dhacday in ninkii uu naga tegay amba raggii ay naga tegeen. Kadibna aabbahay ayaa maalintii dambe aanu aragnay inuu xanuunsaday. Xumad ayaa aabbahay ku dhacday. Xanuunkii hooyaday ayaa aabbahayna ku dhacay. Wuu u jiifsaday. Habeenkii buu seexday annagoo aada uga warwarsan. Subaxnimadii waxaanu soo kacnay aabbahay oo qallalayba, jidhkiisii oo dhan iyo xubnihiisii oo dhan waa adkaadeen, oo show xalayto goor horeba Naftu ka baxday. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Aada ayaanu u murugoonay. 6 jir baan ahaabay tidhi. Walaalahayga iga waaweynna waa 10 jir wiilashu iyo 12 jir, gabadha iga yarna waa ilaa 4 jir iyo bar meelahaas. Halkii baanu muraaro dilaacnay, aad baanu u ooynay, aad baanu u ooynay. Ha yeeshee waxaa dhacday in annaga oo aabbahayo ku dul barooranayna aanu aragnay haddana raggii baabuurada waaweynaa watay ee aanu u malaynaynay inay yihiin rag batrool meesha ka raadinaya. Raggii ayaa nasiib wanaagna ag maray. Walaalkayba u cararay, wuxuu ku yidhi, "Kaalaya, aabbahay u kaalaya." Waxay ku yidhaahdeen, "Waanu degdegsannahay, kafay waqti uma hayno inaanu cabno." Wuxuu yidhi, "Doorkan kafay maaha, aabbahay uu geeriyooday, waxaanu rabnaa inaad noo aastaan aabbahay." Way naxeen raggii, way soo carareen, aabbahay bay u yimaadeen, aabbahay ayay aaseen. Markay raggii aabbahay aaseen, walaalahay way raaceen raggii, meeshii aabbahay lagu aasayay u raaceen. Aniga iyo walaashay oo markaa iga yaro 4 jir, 4 jir iyo bar meelahaasa, aniguna aan 6 jir ahay, ayaa gurigii kusoo hadhnay. Waqti dheer baa soo wareegay, kasoo wareegay intay walaalahay bannaanka u baxeen ee aabbahay aaskiisii raaceen. Walaalahay way soo noqon waayeen. Labadii wiil ee 12 jirka iyo 10 jirka ahaa waanu weynay, way nagu soo noqon waayeen. Aniga iyo walaashaydii ugu yarayd ayaa gabalku nagu dhacay. Aad baanu u cabsannay. Shaaci baa madoobaaday. Gurigii baanu keligayo dhaxan iyo cabsi iyo murugo iyo oohin iyo gaajo nagu wada qabatay. Waxaanu lahayn laba neef ri iyo laba lax baanu lahayn. Xoolihii yaraa ayaanu haysanay waanu soo xaraynay mid ka mida ugu yaraan si aanu kulaylka jidhkeeda aanu u dugsanno. Gurigii baanu soo dhexgelinay, maaragtay taandhada ahaa. Annagiiyo xoolihii meeshii baanu wada seexanay, annaga oo murugaysan oo aada iyo aada u cabsoonayna, aada iyo aada iyo aada u gaajoonayna, aada iyo aada iyo aada u dhaxmoonayna, cabsi aada iyo aada u badanna na soo wajahday. Inamadayadii ma garanayno meeshii ay tageen. Ma raggii baa afduubtay, ma wax kalaa ku dhacay, garan mayno. Sidii xaaladda iyadu ay u ahayd ayaa subaxdii cadceeddu noogu soo baxday. Waxaan sameeyey, hooyadaybaa i bartay sida xoolaha loo liso. Markaa ridii baan lisay, walaashay baan caanihii siiyey, aniguna caanihii baan cabbay. Waxaanu haysanay waxoogay timira, timirtii ayaanu cuni jirnay. Caanaha ridana waanu lisan jirnay oo aniga ayaa lisi jiray, walaashayna siin jiray, aniguna waan ka cabbi jiray. Halkii annagoo joognaa ayaa labadii neef amba saddexdii neef ee yaryaraa ee aanu haysanay, ridii iyo maaragtay laxdii amba labadii laxood, ayaa iyaga laftigoodu baktiyey amba dhintay, oo halkaasi aanu ku weynay xoolihii subaxnimadii markaanu soo kacnay, sababtoo ah dhaxantii badnayd ayay xoolihii u geeriyoodeen. Waxaa dhacday haddaba in halkaasi gaajo kalena soo wajahday oo caanihii yaraa aanu halkaa ku weynay. Timirtii yaraydun baanu cunaynay. Habeenkii waxa aanu maqalnaa bahalaha ciyaya oo aanu aada uga baqanaa. Kadibna annagoo sidaa ku nool, subaxdii markay cadceedu soo baxdana gurigayaga taandhada horteeda fadhiisanaa, ayaa waxaa maalin saddexaadkii noo timi inan dheer oo qurux badan oo da-deedu aan isleeyahay maanta ilaa 20 jir ayay ahayd. Inantu waxay wadaa, Allaha idin karaamo yeele, ee dameer ayay wadataa. Inantani way hadashay, way nala hadashay, laakiin hadalkeedii waxba maanu ka fahmin, iyaduna luuqadayadii way fahmi weyday. Iminka waxaan ogaaday inantaasi inay ahayd Kurdiyad. Kurdidu markaa waa dad meelo gaara ka dega dalalka Carabta.
Sidoo kalena luuqad gaara ayay leeyihiin, waana dad muslimiina. Waxaa markaasi dhacday inantii inay nala hadashay oo aan isfahmi weynay, laakiin hadalkeedii waxaan ka fahmay ambase qaabkii, dee waa garanaysaan, qofku markuu qof aan afgaranayn la hadlayo wuxuu kula hadlaa afka, gamcaha, siyaabo kala duwan buu ugu macneeyaa waxa uu rabo. Inantii markay ila hadashay ee hadalkii iisii maaragtay aan isku dayay inaan fahmo, waxa ay igu tidhi amba aan u fahmay inay leedahay hooyadiin iyo aabihiin maye. Kadibna waxaan bilaabay dhulka inaan qodo oo haddana aan aaso amba aan maaragtay ciiddii ku celiyo meeshii aan qoday, si aan u fahansiiyo aabbahay iyo hooyadayba in la aasay oo ay dhinteen. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Inantii way yaabtay, aad bay maaragtay nooga naxday. Waxay kasoo saartay boorsadeedii amba maaragtay bushqad ay wadatay amba qirbad ay wadatay, waxay kasoo saartay roodhi ceesh. Ceeshkii ayay kala qaybisay, qaybna iyada ayaa ceshatay, qaybna annaga ayay laba qaybood intay noogu kala qaybisay na kala siisay aniga iyo walaashay. Anigu qaybtaydii intaan laba usii kala qaybiyey ayaan qaybna cunay, qaybna u dhigay walaashay si ay habeenkii hadday gaajo dareento aan qaybtaa kale u siiyo ee ceeshka amba roodhida. Halkaasi ayay inantii waxa ay xoolahay waday ayay neef riya ayay caano nooga listay, in caano ah ayay weel noogu shubtay. Sidii bay nooga tagtay. Maalintii dambe haddana nagu soo noqotay. Markay nagu soo noqotay, biyihii yaraayaynu haysanay baa naga go-ay oo naga dhammaaday. Waan tusay, way fahantay. Disti bay biyo ay wadatay noogaga shubtay, qayb ayay digsi noogu shubtay. Inantii maalin walba wayna soo maraysay muddo ilaa 3 maalmooda. Mar walba roodhidii ayayna siinaysay, roodhideedii bay qayb naga siinaysay, biyihii bayna siinaysay, neefkiina way noo lisaysay oo in caano ah iyo in biyo ah iyo inta yare ceeshka ah ayayna siinaysay. Inantii markay ilaa muddo ay sidaa noogu imanaysay, taqriiban ilaa wiig kaamil ah markay sidaa noogu imanaysay bay tidhi, waxaa dhacday maalintii dambe in ay tidhi ina mariya oo ayna kaxaysay. Waxayna geysay dadkoodii, tolkoodii iyo maaragtay xaafadoodii bayna geysay. Xaafadoodii markay noo geysay, dumar waayeel ah ayay noo geysay. Dumarkii markayna arkeen aad bay nooga naxeen, aadna way noo soo dhaweeyeen. Dumarkii oo na soo dhaweynaya oo nagu faraxsan oo aanu arkayna in ay maaragtay nagu faraxsan yihiin ayaa waxaa guriga soo galay nin. Ninkiiba aada u qayliyey. Qiyaastii waxaan hadalkiisa u maleeyey inuu leeyahay waa maxay hablahan yaryar, xaggee ka yimaadeen? Kadibna wuxuu yidhi iga saar, iga saara hablahan yaryar, ma arki karo oo kale, ilama joogayaan iyo wixii lamida ayaanu u fahanay. Aada baanu u murugoonay. Kadibna waxaa la sameeyey, waa la iska kaaya daayey. Subaxnimadii ayay inantii oo aada uga xun ay maaragtay, inantii horta way la murantay ninkii oo waxay ku tiri qiyaastii ma kaxaynayo. Xitaa qori ay wadatay, yacni ul ay haysatay bay ku tuurtay ninkii. Aad bay u xanaaqday inantii 20 jirka ahayd oo way diiday in ayna kaxayso. Markay ninkii ka diiday, qorigii ay kusoo tuurtay amba ushii ay kusoo tuurtay waxaanu u fahanay amba aan u fahmay bay tidhi inay leedahay xoolaha berri toole ma raacayo, oo ay aada uga cadhaysan tahay in uu ninku leeyahay caruurtan iga saara. Ha yeeshee subaxnimadii wayna soo kaxaysay inantii. Markayna soo kaxaysay iyadiiyo inan kale, ma garanayno walaala yihiin iyo inay ilmaadeer yihiin, inan yaroo kale oo koraya ayay soo kaxaysatay. Annagana wayna soo kaxaysay. Xaggii guriga iyago maaragtay uu ka dhisnaa taandhadayadii umay dhaqaaqina, dhinacii kale ayay u dhaqaaqday iyada oo na wada. Siday noo waday, noo waday, noo waday ilaa duhurkii waxaanu soo gaadhnay meel deegaana oo la degan yahay oo reero ay degan yihiin. Halkii haddaanu nimi, show dadkan ay noo keentay waaba dadkii naga soo guuray ee tolkayagii iyo qaraabadayadii ahaa. Halkii markayna keentay ayaa waxa aanu garanay tolkayagii, iyagiina wayna garteen. Alla waa hebel caruurtiisii, waa hebel hablihiisii.
Gabadh markaa hooyaday Allaha u naxariistee bay tidhi, Allaha u naxariisto dhammaan intii naga wada geeriyootay muslimiinta oo dhan, waalid iyo walaal iyo maaragtay waladba, intii qof ka geeriyoodaba Allaha u naxariisto, qabriga Allaha u wada nuuriyo muslimiinta oo dhan intii naga wada geeriyootay. Haddaba waxay tidhi hooyaday saaxiibadeed ayaa waxay tidhi na aragtay oo dabcan tolkayaga ka mid ahayd, naga soo guuray. Halkiibay isku kaayo martay ooy tiri waa heblaayo saaxiibaday caruurteedii hablaheedii. Markaasayna wareysatay, habar yar maxaa idinku dhacay? Markaasaanu ku nidhi hooyadayo waa tii geeriyootay ee ogeydeen, aabbahayana wuu naga dhintay, kadibna inamadayadii ayaanu weynay, annaga labadayada keliya, aniga iyo walaashay keliya ayaa maaragtay in wada joognaa. Halkiibuu ay tidhi anaa idin korinaya oo hooyo idiin noqonaya oo hooyadiin saaxiib la ahaa. Ha yeeshe ee waxaa yimi fiidkiiba odaygeedii qabay gabadha, isaga oo qaylinaya ayaa wuxuu yidhi waa maxay hablahan yaryar, xaggeed ka keentay? Annaga xaaladda iyadu aad bay u xun tahay oo timahayagu way uskag weeyaan, jirhka iyagu Allah idin ciseeye, timahayagu ma feedhna, ma hagaajisna, xaaladayada waa laga yaabaya. Kadibna ninkii markuu yimi wuxuu yidhi waa maxay hablahani? Waxay ku tidhi hebel hablihiisii weeyaan iyo gabadhaanu saaxiibka ahayn ee geeriyootay, hebelna wuu dhintay aabahood, hablaha yar waa agoon, waa rajo, aniguna hooyadood saaxiibadood baan ahaa, waxaan rabaa inaan caruurtan yaryar koriyo. Wuxuu yidhi maanaad leedahay hablahan yaryar baan korinayaa, maxaa iga galay, maxaanu isunay, shaqo kumalihi, ka saar gurigayga, berri subax waa inaad gurigayga ka saartid. Halkaa markay arrinku marayo ee ninkii iyo gabadhii labadoodii ay ka dhex taagan tahay ee uu murmayo, ninkii aada u xanaaqsan yahay, ayaa Ilaahay wuxuu afkayga ka soo saaray adeer iska kaayadaa, xoolaha ayaan kuu raaci doonaaye. Ninkii markiiba wuxuu yidhi yaa maxaa tidhi, xoolaha miyaad raaci kartaa? Haa, 6 jir baanay bay tidhi oo xoolahaan ku raacayaa baan ku yidhi, xoolahaan ku raacayaa markaan idhi. Wuxuu yidhi waayey, laakiin hal waqti keliya ayaan cunto ku siinayaa, wax kale oo xoola iyo lacag iyo wax kalood iga suganaysa ayay jirin, hal waqti keliya ayaan cuntada idin siinayaa, kadibna sidaasaad xoolaha ku raacaysaa. Waayey baan idhi. Sidii baa subaxnimadiiba xoolihii la ii raaciyey oo aan raacay, xoolihiiba aan maaragtay la baxay, xoolihii aan raacay. Walaashay magaceeda waxaa la yidhaahdaa Sacdiya, anigana waxaa la yidhaahdaa, gabadhan markaa hadlaysa waxaa la yidhahdaa Sacda. Sacda iyo Sacdiya ayaa la kala yidhaahdaa. Walaasha yare beybiyadda ee 4 jirka ah iyo 4 jir afartiyo barhka meelahaas ayaa Sacdiya la yidhaahdaa. Walaashay waxay tidhi adduunyada walaashay baan ugu jecelay, sababtoo ah dee cid kale ma haysto, cid walba iyada ayaa ii ah maanta, aniguna iyadu cid kale ma haysato. Aniga iyo walaashay ayaa baxnay, xoolihii ayaanu raacnay. Dhowr cisho xoolihii markaanu si fiican u raacnay baa maalin maalmaha ka mid a, ileen caruur yaryar baanu nahay, meel yaroo dalcada intaanu kornaanu kolba iska soo tuurnaa oo aanu ciyaarnaa. Sidaanu u ciyaaraynay ayuun baanu aragnay mar qura shaaciyoo madoobaaday, cadceedii oo sii dhacaysa iyo xoolihii oo meeshaanu ku ogeynay agtayada ka dhaqaaqay. Kadibna wallah waanu naxnay, alla xoolihii, alla xoolihii, alla xoolihii, waanu cararnay. Waxaanu isnidhi xoolihii raadiya. Dabcan walaashay way yar tahayoo ima gaari karta eh, saan xoolihii kolba dhinac ugu cararayay ayaa shaw walaashay aanu kala fogaanay. Walaashay markaanu kala fogaanay, walaashay aada u cabsatay, aniguna aan aada u naxay. Alla Sacdiya meeday ayaan idhi. Shaacii markuu madoobaadu sii madoobaado, waxba la arkahayn, ayaa waan qayliyaa Sacdiya, iyana meel fog bay Sacdaa iga tidhaahdaa bay tidhi. Waxay tidhi labadayada dhawaaqa yagu mid walba ta kale uu kasii fogaanayaa. Waanu naxnay, walaashay way warwartay, anu waan warwaray. Halkii baan walaashay raadis shaaciyoo madoobaaday aan u galay, kolba dhinaca dhawaaqeedu iiga yeedhayo ayaan u cararay. Ugu dambeyn walaashay waan gaadhay, habbay isiisay, anna habbaan siiye, waanu isku dhegnay. Walaashay aad bay u oyday, anna aad baan u ooyey. Aad baan ugu farxay walaashay inaanu ishellay oo ayna walaashay sidaa igaga lumin, alxamdulilah. Haddaba ma imikana waan naxay oo waxaan u naxay xoolihii maye. Halkii baanu cararno, xoolihii baanu raadinay, alxamdulilah waanu helay. Haddaba Iyada oo shaacii madoobadood waxbaba la arkahayn baanu xaafadii haddana kusoo noqonay. Waxaa laga yaabaa dayaxa iyo maaragtay xidigaha in uu waxoogay nuura ay ka helayeen oo Ilaahay ku kaalmeeyey. Dabcan Ilaahay baa mar walba ina kaalmeeyee. Waxaanu u nimi reerkii oo salaadii cishaaye, odayaashu ay salaadii cishaaye markaa ka baxeen. Markaasuu ninkii guriga lahaa ee xoolaha lahaa uu ul ii qaatay, uu igu qayliyey, uu ii caayey, uu yidhi: "Xaggeed xoolihii ula timi saacadan? Xaggeed ku maqnayd?" Raggii markaa salaada la tukanayay ee tolkayaga ahaa ayaa maqlay. Mid ka mid ah wuxuu yidhi: "Waar caruurtani waa caruur yaryar, waa gabdho yaryar oo rajo iyo agoonba ah, oo maanta adiga gurigaaga joogay sidan si ka fiican inaad ula dhaqantid ayaa lagaa rabaa. Ilaahay kaga baqo caruurta yaryar ee agoomaha ah ee rajadaba ah." Ninkii wuxuu yidhi: "Waxba igama gelin." Waxa uu hal marba hal dharbaaxa intuu ii dhiibay ayaan suuxay. Waxaan ku baraarugay iyadoo biyo laygu rushaynayo, wax kululna qoortayda uu ku da-ayo. Show dhegtiiba ay qaraxday oo dhiig badan oo kulul ayaa dhegtayda kasoo yaacaya oo qoortayda qoynaya. Calaa ayi xaal, dhibaatadaa ninkii markuu noo geystay, maalintii dambe waxaa na kaxaystay ninkii kale, faamligii kale ayaa na kaxaystay. Oo ninkii la tukanayay ninkan amba maaragtay raggii tukanayay salaada ka mid ahaa wuxuu yidhi: "War anaa kaxaysanaya caruurtana isiiya." Subaxnimadii intuu nagu soo kalahay, reerkii waxay yidhahdeen: "Kaxayso, kaxayso, kaxayso," ayuu yidhi ninkii dee xumaaye aanna rabin. Islaantii hooyaday saaxiibka la ahayd iyadu amar ma laha, way jeceshahay in aanu la joogno, laakiin ninkeeda ayaa maaragtay na diidan. Marka waxaa na kaxaystay nin islaameed oo raggii maaragtay tolka ahaa ee dadkan la tukanayay ah. Ninkii hadduu na kaxaysto, meel masaafada oo dheer ayuu nala safray. Markii dambe baabuur ayuu na saaray. Wuxuu yidhi: "Aniga iyo hablahayga weeyaan, na sii dhawee oo magaalo heblaaye nagee." Halkaasi ayuu nageeyey gurigiisii. Gurigiisii waxaa ku nool markaa ninka hooyadii oo waayeel ah iyo gabadh ay walaala yihiin oo ilaa 14 jira. Hooyadii buu uga sheekeeyey arrinkayaga. Hooyadii waxay tidhi: "Anaa hooyo u noq." Markii ugu horreysay soo galay horta waxay ku tidhi hooyadii: "Hooyo, carruurtani waa maxay?" Markaasuu yidhi: "Waa carruurtaydii, anaa dhalay." Markaasay ku tiri: "Waar carruurtaadi waa kuwii kaa geeriyootay, waynu ognahay carruur kale inaanad haysanine, carruurtani xageed ka keentay?" Markaasuu yidhi: "Hooyo, caruurtan aabahood baa geeriyooday oo hooyadood baa geeriyootay oo inamadoodiibaa maaragtay la waayay oo reero islaameed baa rafaadinayay oo waan ka naxay oo waxaan rabaa inaan koriyo Ilaahay dartii." Dabcan qofka agoonka qofka kafaalad qaata ajar badan buu leeyahy. Nabigii sala Allahu calayhi wasalam ayaa yidhi: "Ana wakaafilu lyatiimi kahaataani fi ljanna." Jannada labadaasaanu ku nahay, saasaanu isugu dhownahay jannada, aniga iyo qofka kafaalad qaata qofka agoonka ah, ayuu rasuulku yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Marka ajarkaasi ayuu ka rabay ninkani, uu ka naxay xaaladayada. Ha yeeshe ee hooyadii ayaa tidhi: "Anaa korinaya oo hooyo u noqonaya." Ma garanaysaa, reer dayibiina ayay ahaayeen oo qalbi fiican. Hooyadii way noo maydhay dharkii, maaragtay ayay naga nadiifisay, ee way noo labisay, wayna qurxisay, timi bay noo dabtay, way noo naxariisatay. Yacnii inanteedan 14 jirka ah maanu dareemi jirin inaanu ka duwannahay, inay inantii calashaan laba gabdhooday iyadu dhashay oo kale sida ula dhaqmileed ayay noola dhaqmaysay. Jazaha Allah kheer. Haddaba waxaa dhacday in maalinkii dambe xanuun uu ku dhacay tolkii amba dadkii ay meesha lala deganaa. Xanuunkaasi inuu ahaa xanuunka tiibayda ayaan u malaynayaa, sababtoo ah qufac badan ayay yeelatay xaajiyadii maaragtay hooyada noo noqotay ee na korinaysay. Ninkiina soo kaxaystay hooyadii way geeriyootay waxyar kadib. Aad baan u murugoonay, sababtoo ah hooyadayo ayay noo ahayd oo kale. Run ahaantii sidii markay u geeriyootay, haddana waxoogay kadib xaajiyadii hooyada noo noqotay markay geeriyootay, muddo qufacaysay, xanuunsatay, geeriyootay, la aasayay. Aad baan uga murugooday. Waanu weynay hooyadayo ayaanu weynay, anigiyo walaashay. Laakiin waxa iiga naxdin badnayd dhowr maalmood kadib haddana walaasha iyo isla xanuunkii ku dhacay. Walaashay Sacdiya cid kale ma haysto.
Walaashay muddo gaaban kadib siday u qufacaysay, ay u xanuunsanaysay, ay u xumadoonaysay, markii dambe naftii ayaa ka baxday, way geeriyootay. Ninkii aanu la joognay wuxuu u yeedhay raggii tolkiisa. Walaashay kafan ayaa lagu xidhay. Markii loo maydhay amba qasilka loogu sameeyey kadibna waa la aasay. Walaashay markii la aasayay guriga meydkeeda laga saarayay, waan isku maray, waan baroortay. "Sacdiya, hayga tegin," ayaan idhi. Waxay yidhaahdeen raggii, "U dhiga dhulka meydka, ha aragta eh oo ha sii macasalaamaysa walaasheed." Muddo ilaa saacad ah ayaan isku maray walaashay oo layga furfuri kari waayey fursaddan la ii siiyey inaan walaashay sii macasalaameeyo. Inantii 14 jirka ahayd oo soo yaro weynaatay ayaa la guursaday. Inantii markii la guursaday, waxaan idhi anigu, waxaa laygu yidhi, dumarkii xaafadda ayaa waxay igu yidhaahdeen, "Inantan in la guursaday sooma arkaysid?" Haa baan idhi. "Maxaa kuu tala ah oo aad samayn doontaabay igu yidhaahdeen. Waxaan idhi, waxaa ii tala ah waxa weeyaan, dee anigu gurigayagiun baan joogayaa kol haddii walaashaydii weyneyd la guursaday. Waxaan odhan jiray, bay tiri, magaceedaba yacni amba markaan iyada sheegayo inay tahay walaashaydii weyneyd. Markan haddaba walaashay loo guurinayay ninkii, waxa laygu yidhi oo dumarkii xaafadda igu yidhaahdeen, "Ninkan lama sii joogi kartid, sababtoo ah ninkani ma aha maxram kuuma aha, aabbahaana ma aha, walaalkaana ma aha, maxramna kuuma aha. Sababtaa liajligeed sida keliyaad guriga ku joogi kartaa waa in ninkani uu ku mehersado." Anuu markan waa soo yaro weynaaday, laakiin weli waa yarahay, oo waxaan idhi, dee anigu waan yarahay oo ninkani waana aabbahay oo kale, wuu isoo koriyey. Waxaa laygu yidhi, sida keliyaad kula joogi kartaa waa in ninkani uu ku guursado, baa laygu yidhi, bay tidhi. Waxay tidhi markaasi, waaye baan idhi. Nin baa naloo geeyay anigiiyo ninkii sheekha. Sheekhii ayaa isu kaaye meheriyey. Gurigii baan kusoo noqday. Ninkii markii laysu kaaye meheriyey, sidii zawjadiisii iilamuu dhaqmin ee wuxuu iila dhaqmay sidii inantiisii uu dhalay oo kale amba walaashii oo kale. Bimacnaa midkaayaba qol buu seexanayay. Sidii caadiga ahayd oo awalba naxariista lahayd uu igula dhaqmi jiray, adeegii wixii uu noo keeni jiray, sidii uu noola dhaqmi jiray anigiyo walaashay unbuu noola dhaqmay. Kadibna halkaasi ayaan ku weynaaday. Markaa noqday gabadh weyn oo da-dii guurka soo gaadhay ayaa ugu horreysay markaasi odaygayga in uu qaabkii xaaska uu iila dhaqmo. Kadibna Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu nagu arsaaqay awlaad wiilal iyo gabdhaba ah. Oo wiilkeedii bay qisada usoo bilowday ee u sheegtay. Waxay tihi, "Hooyo, adiga iyo walaalaha oo maanta wiilal iyo gabdhaba ayuu Ilaahay nagu arsaaqay." Ninka qisada soo gudbiyey wuxuu yidhi markaasi, walaalahay waxay kala noqdeen, qaar injineeray noqdeen, qaar macalimiin bay noqdeen, dhakhtaro iyo dhakhtar iyo injineer iyo macalimiin ayay kala noqdeen, oo dad jaamacada ka baxay oo wada mutacalimiin ah ayay noqdeen. Hooyadaasi waxay soo xasuusatay nolosheedii, caruurnimadeedii, rajanimadeedii, agoonnimadeedii, walaalaheedii ay weyday iyo weliba rafaadkii ay kusoo kortay iyo reerkii u asxaan falay ee markii dambe zawjkeediina uu noqday ninkii awlaadana Ilaahay ka siiyey, si wanaagsanna noloshiisa oo dhan uu ula dhaqmayay. Qisada tani waa qiso cajiib ah, aada iyo aad iyo aad iyo aad cajiib u ah. Qisada tani waxay ina tusaysaa adduunyadu inayna murugo keliya ahayn. Maanta haddii aad ku jirtid murugo, haddaad yar tahay, haddaad daciif tahay, haddaad danyar tahay, hadday dhibaato kusoo wajahday, haddii awoodi la-aani ku hayso, haddii duruuf adagi kugu gadaaman tahay, noloshaas waa laga baxayaa. Sababtoo ah Ilaahay subxaanahu watacaala huwa adxaka wa abka. Dhibaatada waa laga baxayaa, murugada waa laga baxayaa. Adduunku waa harka labadiisa gelin, maalinba nooc weeyaan adduunyadu. Murugana laguma waaro, farxadna laguma waaro. Casharo badan baynu ka baranaynaa in laysu naxariisto, in aynu qofka agoonka ah iyo qofka amba hooyadii waayey amba aabihii waayey ee amba agoonka amba rajada ah, in si gaara maaragtay loo xanaaneeyo, looga naxo, loo ixtiraamo, loo soo dhaweeyo, sida diinteenna macaan ay ina fartay.
Oo Rasuulkii sala Allahu calayhi wasalam uu xadiidka ku yidhi: "Ana wakaafilu lyatiimi kahaatayni fi ljanna," amba "kahaataani fi ljanna." Labadaa farood ayaanu jannada ku nahay, saasaanu isugu dhownahay aniga iyo qofka kafaalad qaata qofka agoonka ah. Ilaahay subxaana watacaala khayrka hayna siiyo in aynu kafaalad qaadano agoomada oo aynu caawino oo aynu isgarab istaagno, qof walba inta karaankiisa ah. Khayrka oo dhanna Ilaahay subxaana watacaala haynoo fududeeyo, Allah haynagu sugo diinta Islaamka iyo khayrkeeda iyo wanaageeda. Haddaba haddaad murugo ku jirtid, waxaad ogaataa maalinunbay cadceedu soo baxdaa. Nafaqa amba godka madow marka la dhaafana, mar walba iftiinka ayaa lala kulmaa. Intaynu ku kulmi doono barnaamij kale, qiso kale, fawaa'id kale, khayr iyo barwaaqo badan ayaan idinka tegaya. Waxaan idin leeyahay fi amaan illah, استودعتكم الله الذي لا تضيع ودائعه. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. سبحانك اللهم ربنا وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.
Would you like to provide your children with the best education to get the best future? If you live in the UK or elsewhere in the world and in the comfort of your home, Key Stage Learning is an online tuition center that has professional teachers who are native in English and with affordable prices. If your children are in schools and need extra support in any subject, and if you're homeschooling and need that professional support, then contact Key Stage Learning. All the contact information are on screen. Welcome to Key Stage Learning.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: مثل الذي يقرأ القرآن وهو حافظ له، وفي رواية وهو ماهر به، مع السفرة الكرام البررة. Qofka Qur'aanka Kariimka ah akhriya isaga oo Qur'aanka akhriskiisa iyo xifdigiisaba ku fiican, waxa uu la gelayaa jannada malaa'igta. Allah subxaanahu watacaala qiimahaasi ayuu siiyey qofka Qur'aanka barta. Haddaba fursadan ka faa'iidaysta oo kusoo dhowaada Madrasad Sawt Alxaq litaxfiid alqur'aani alkariim. Taleefon nambarka oo WhatsApp ahna waxaa ku arkaysaan shaashadda.